Haye, waa la isboojiyey, waa la kala dhuuntay. Anigu baaba gabadha adeerkeeda ahayba, daa Ilaahay ka baqaba. Wax ururanba gabadha aan laga hayaba. Gabadha YouTube-keedii ka maqnaa halka malyan waxa iga roonba waa weysaba. Ilaah baa ku dhaartay. Alla warkii dad baa warkay sheegeen dib u xasuusta. Alla bahashu, alla bahashu kullaydaayey, alla bahasha kullaydaayey. Booto alla yaa booteey, alla yaa faalay, alla yaa iswaalwaalay, yaa iska dhigay gaaska biyaha, gaaska diyaaradaha inay cabaan oo kale. Madaxa ku socodsiin, madaxa ku socodsiin, labada farood ku socnaa, labada farood. Ya khataraatiin miya? Khatar madaxa ku socotiin. Ha, labada farood ku soconnaa annaga. Ha, faraha ku taagtaagsanaa, tig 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 tig. Ha, annaga sugaa walwaalaysiin. Haye haye, maxaa u soo qabateen gabadha Sundus ayaa la sheega? Dhabayoy, dhabayoy, maxaad qabateen? Weliga meelaha ka burqburq lahay ilmihii dhabayacaaw. Ma ciwaan cusub u keenteen? Ciwaan cusub ma keenteen? Ciwaanka hore ma keenteen? Nin kastaba intuu ismu muujiyey waxau yidhi, haa, balaayaa dhacda, hoogaa dhacaya, cirkaan maraynaa. Waa la kala dhuuntay. Gabadha maskiinta araasina waxeed waxaa ma geshiin, waxaa qaban kartiin iyo cid aa wax u samayn kartaan male. Day tala keen maahidin, tala raac maahidin. Waxaad samayn kartaan iyo waxaad qaban kartaan wallahi ma jirto. Wallahi anaa sii iska siinaay. Waxaad samayn kartaan male. Masaakiinaad tihin, rayid baa tihin. Hoosaa wada fiirnaysin. Candhaweyna canta tabkacaya saanta odaga candhaweynahaya waa nacabna. Haddaa nacdana ilaahay baa nac, maxaad iga qaadi nacaybkaaga? Haddaa i nacdo maxaa iga qaadi? Waana kaa laandheersana, waana kaa suug badanaay, waana kaa xabad kulla, waana kaa afmiisaansana, waana kaa waayaragsan, waana kaa lacag badana. Maxaad qaban kartaa? Islaamnimada Ilaahay anaa kaaga dhow. Wiiluu Janaal Caydiid iyo Janaal Daa'uud adeerkii ayaana maxay ka qaban kartaa? Waxba qaban kartid. Ha, waxba ma qaban kartid. Wiiluu Cabdullaahi Ciise adeeruyaana waxba ma qaban kartid. Wallahi bilah talla, wallah Xaaji Faarax Ali Cumar yaa adeerkay wax ma qaban kartid. In historical ya waa cala cale. Waa isku duubannahay. Ay, bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilmihii oo ooyaayey, wixii meelaha ka dhuuq dhuuq lahaa, masaakiintii si aan qofkaa iska mudgaleeyo igula soo kala xashaxaadka saxaadkaaga waa la sheekeynaa ama xashaxaadka ka sheekeynaysa iska baxa. Dhegeyso, Ilaah baa idinku dhaariyey gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee aan markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyo iska shaqaysanaysa hadda wax dhiba xoolo binaadam qof u baahan male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu weligay xaq bini'aadam ma isticmaalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaranaa magaca Ilaahay, nolosheyda qof bini'aadan $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof maskiina wixiisa ifka wax qof micnaha xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaha u shaqayn jiray, lacagta marka xisaabta la xiro waxaa haraa hay'adda aan ku celin jiray. Way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad isticmaasho way ku dhamaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha rag maaha, waxaas iska naage, iska dumar weyn. Dumarkaa oo fiican, istaaqfurla, gabdhow raalli ahaada, urka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa Howlwadeenada caalamiga ah weyba dumarku lama agdhigi karo, kuwaas dumarna ma aha xitaa. Fiiriya, aawey?
Banaanka soo raadsano.
Aawo kuwii meelaha yuusaay? Aawo kuwii liisaaga jeexan lahaa?
Awood asmaa.
Aawo kuwii meelaha ismu muujin buuxaar buuxaar? Alla yaa booteeyey, alla yaa faanay, alla cidaan yaa booteeyey, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda ma malay ka dhigto. Fiiriya, hadalkee dambe yaa maqlay? Guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay? Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen. Fiiri, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xidhoo boolaha xargeela lagu tuuray.
Meesha.
Iskama ilow.
Keeri soo
Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Maya, guux iyo garir ma laha. Ooyin, ooyinta, laxanka ooyinta wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qolbay soo furnaya. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasa ah, waa baastar xun, waa candhaweyne. Waxaase akaraama siigina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan, ama gadhaha weyn waxa kaama celiyaan, ama gadhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xaba sigaar kugu dul shidanaya. Kaasuu afuufa ha ama gadhaha weyn is not easy. Marka waxa weeye, waxaa la soo gaara marka soo qora. Waxaad ii soo qabtaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sidii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiya horta wadarado. Hal bil ma jiidaa? Bishu waa maanta, waa meeqo? 10 maalmo u qabtaa.
Shay iska qaada.
Meeqa maalmood u qabtaa? Ii soo qora. 10 cishaa u qabtaa miya? 10 u daraa mise bil? Iyo igu qaato 10 maalmood, hal bil aan ka dhigo, hubka dhigis aan ku sameeyo hal bil, hal bil oo hubka dhigis aan ku sameeyo.
Ah, big boss.
Inaysan guux iyo giri lahayn. Horta cod u qaada, horta cod ha loo qaado.
Hello.
Cod ha loo qaada, cod. Wallahi bila talla bila cod ma jirto.
Haye.
Codka waxaa weeye qosolka dadka masaakiinta reer oo yahay inaan ku raaxaysano oo buuq lagu furo. Saaxiibkay Aarka Sanaag waa soo galay oo cod been laga sameeyey. Aarka Sanaagow, bidaar loofow, bidaar weynow, waa ku salaama saaxiib macaan. Ee ayaa lagala sameeyey, anigu maaha codkaas. Duubo codkayga waxaa wada hadlaa ani adiga maaha, ee ay wey duubo maskiin maskiin anigu ummadda bay kama sheego sidaba. Waayahay, waxaad taabanaysaan qosolka jooyaye masaakiinta rayidka TikToka. Hal bil baa kor loo haynaya. Waxaad taabanaysaan ooyinta maya, 10 cisho kor loo haynaya. Codka loo kala qaado. Haddaad qosolka taabataan, hal bil ayaan sii kulullaysanaynaa oon kor u haynaynaa. Haddaad taabataan ooyintana, waxaan kor u haynaynaa 10 cisho. Haye, awo boolka. Qosolka
Kushe.
Kor baan u haynaynaa hal bil. Ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho.
Qosolka hal bil, ooyinta 10 cesho. Qosolka hal bil, ooyin 10 cesho. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cesho. Ooyinta 10 cesho. Qosolka hal bil, ooyintaa xoogeysatay. Dadku waa iska masaakiin. Walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, sida laydin maleema tihiin.
Hadda kuu baahnaa, hadda kuu baahniye. Waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, horta niyo ninki odayga ahaa asagana xisaabtiisa maaragtay hadda maantana waa.
Sheeka idin hayaa, daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo slow waa, laakiin nagu qaata. Qof beelaha ka bootayn jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhawaan idaacadaha ka dhegeystaan calacala, idaacadaha ka calacalay. Waayo codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqa waay? Maanta taariikh meeqa waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabateen, soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo kor loo sii haaya. Saa u soo dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca. Aniga intaan joogo TikTok aan kaga warramaya. TikTok intaan joogay qabiilo badan baan ku bartay.
Badanaa caawisiniyo.
Qabiilada Soomaaliyeed waa kala bartay. Qabiilada Soomaaliyeed aad TikTok u kala bartay. Kuwa aan wax ahayn, kuwa wax ah waa kala bartay. TikToku nimanka la Daaroodka ogaadeen horaan u aqiina. Ayaga TikTok inaan ku barto uma baahnayn. Waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo laandheernimadooda ogaadeen horaan u aqiini. Reerka aan ka dhasho Sacad waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u aqiini. Uma baahnayn TikTok inaan ku barto. Nimanka la yidhaha Sheeqaal micnaha ay leeyihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u bartay. Uma baahnayn inaan ku barto meeshaan. Ashraaf laba gooraba xumaan iyo samaan ayagu madaxay ii saaraayeen, ka hadalba ma lahayn. Celi Cumar iyo Maxaa Muuse iyo Mataan Cabdulle Galmaaxna uma baahnayn inaan TikTok barto. Waa la soo ceesho, waa ku dhex dhashay. Waxa weeye weela dhasheen, uma baahnayn. Okay, TikToka markaan imid waxaa mucjise ugu noqotay nimanka Soomaali aan lahaa waa ugu ilbaxsanaayeen. Dadka ugu liita TikTok ay noqdeen. Qabiilnimo dad ilbaxa way yihiin oo laandheeryaala, laakiin TikTok marka la joogo dadka ugu liita Soomaali Isaaq baa noqday. Micnaha qabiilka dhan ee jamhuuriyadda barakaysan ee ilbaxda ahaa meel ay ka muuqdaan, qol ay leeyihiin lagu sheekaysto, wax micno aba maleba TikTok marka la joogo. Nimanka waa Isaaq ugu fiican, il baa ku dhacday, waa la sixray, Daaroodkaana sixray, Hartigaana sixray, Majeedheenkan iyo Dhulbahantahan iyo waxaana taagay. Saaqma fiyooba, Isaaq waa la baabi'iyey. Ow wallaahi wabillahi tallah, qabiil ilbaxa, wax la cun leh, sheeko badan, kaftan badan, xaraabaystay ahaayeen. Qofkii Isaaqa ahaba guriga uu Xasanu malaaq baa ku dubay. Qofkii Isaaqa uu ku dhaafsay ma kula sheekaysanaa? Waariyadii culusow waan iska warade, waariyadii aroos garanaynaayo arma qarow. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Gabdhahoodii kaftami jiray, wiilasha kaftami jiray, dadka sheekaysan jiray male. Horta yaa arkay nin baan baafinaya carwaaya arag ninkii Ciise Niqniq, Ciise Qalanjo yaa arkay ninkii dhihi jireen "Hadda eeg, hadda eeg" ninka dhihi jiray, ninka xagu dambeeyey oo Indunuusiya meelaha joogi jiray oo waagi bisada cuni jiray, ninkii xaggu ugu dambeeyey yaa arkay ninkii ya? Marka horta Isaaq meesha aan kuma joogo, inkastoo dee Isaaq aanan loo qiimeyn karin wax meelahan joogo. Isaaq horta waa bartay. TikTok markay joogaan baaba ha ku tashanin, laakiin marka dhulka la joogo waa iska laandheeryaal. Waxaan meeshaan aan ku bartay, meeshaan waxaan ku bartay qabiilo badan. Saleebaanku Inkastoo saaxiiba aan ahayn, saa uma kala aqoon. Salebaan nimanka la yidhahdo waxaan ku bartay, Salebaan waxaan bartay nimanka la yidhaahdo reer Xirsi Ruush, reer Muuse Maraykan, reer Warsame iyo Ubaka Dollar. Nimankaas waa bartay, niman gob ah oo madaxa. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaad Salebaan qolo kala saaxiibaysaan oo rabtaa inaad la saaxiibtaan, micnaha ismaa qamarta Allah naxariisto xagta walaalkay waa nool yahabaa, Yurub yimid. Nimanka haddaa rabtaan niman laandheerayaala oo Saleebaana, reer Xirsi kow waa kow, wallahi bidnisiin waa niman fiican oo goba wey oo gob ah, gob ah. Ma laha micnaha qaa'inimo iyo dhube dhube iyo ama saaxiibaad tihiin ama waa isdilaysiin. Nimanka reer Muusa ku soo xigo, reer Muusa xoogaa ficil ficilka ku badanoo laakiin waa niman ayagoo xarfaana oo majority ah, qabiil tiro badan ah oo wada ilbaxa madax badan ka soo jeedo wey. Nimanka la dhahayo Abubakarna waa reer magaal, ilbaxa reer magaalo, reer xeebada waay. Kuwa bee salaaxa wata maa weli lacag bay lahaayeen, soo moogisa Abubakarka niman lacag lay ahaayeen. Cayrka, nimanka cayrka ugu khatarsan, hiilka, garab joogsashada, socsocodka ayaa la cayr. Nimanka cayr ugu laandheeraysan ee ugu tirada badan ee ugu ilbaxsan Cabsiyo Caddawa. Niman Cabsiyo cayr ah, cayr lamida Cabsiyo ma jiro. Weligood adduunka oo dhan ayagaa soo maamuli jiro. Ee habariji dad gobow wey, xishoodo, akhlaaq leh, laakiin TikTok lama haystaan. Niman habariji gob ah madaxa weeye, lama haystaan. Cayr niman kaleeta ee geesiyaasha ah, nimanka dhaha yibar dhowr kace, niman geesiyaal ah, luqud aan lahayn, dadka la caytamin, iska xarfaana weeye. Ayaguna TikToka biu ka joogo, lama haystaan TikToka. Marka TikTok meesha qabiilo kala bartay. Niman kale inuu sheegaya, nimanka la Mariixaanka, maarata Mariixaanka niman xun maaha. Mariixaan niman xun maaha.
Meesha oo Carabta ka imaan walaalkiisa dagaal galo
Ame run waay, run waay, way u tagtay, run waay, warkaas run waay, way u tagtay, laakiin wax oo ma jirto oo la siima jiraan iyo saas wax fudud, si fudud wax lagu siima, laakiin way u tagtay, way raaligiis, run waay.
Dad kalaa noo daran.
Markaan live-ka galmab soo waca, intaan live joogno waxay dhihi soo wac.
Inay deeqo oo kale lacag ugu yeerataa xanuun.
Marka baashu waa kala baranay TikTok intaan joognay, jaamacad weeye. Qabiilada waa kala baranay, wax badan baan kala fahnay. Waxaan fahmay qabiilada ilbaxda ah ee wax kala waxeeya, wax kala wada, ee kaftanka yaqaana, ee sheekeeya, ee hiil kale, ee maqaayadaha camirta iyo kuwa dhibta ah waa kala bartay. Jaamacad baanba ii noqoto meeshaan, si fiican baa ugu bartay. Aniga degaan ahaan u aqina qabiilada, waxaan aqin degaankooda iyo micnahooda aqinin, laakiin hadda kuwa dhub ah, dhub ah, dhub ah, dhub ah, dhub ah ku meeshaan, kuwa adduunya aakhira ka warqabin waaya. Waaya.
Yaa kaloo fiirta saasa ugeynta waardiya.
Okay, qofaan noo wacayaa maanta. Nin baa cod iisoo duubay, aan dhegeysanaa hal mar.
Hadoga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. King of Hawiya, Daahir Calasow waa ku salaamayaa. Ninka ku salaamaya waxaa la magaciisa Cabdi Xasan Samatar. Waxaan ku noolahay South Africa. Waxaan ahay nin shiiqaal ah oo loo bogaa oo Samatar caagan ah. Waxaan dacwo ka ahay Saaro Cumar Dhuule oo ku nool Maraykanka. Yaan dacwo ka ahay wiil 20 jir oo 20 jir ii dhashay. Wiilka ilmahada siiso. Markaan wacana siida telefonka ii taabataa. Waa qof macnaha cunugaas iyo kulankiisa waa iiga dhaaratay. Lambarkeedana waa kuu soo dirayaa. Maxkamadda cadaaladda oo adiga hogaanka u tahay, dacwadaasaan qabaa oo la socota.
Bartaan doonaan qoraa.
Salaamu calaykum, Cabdiw.
وعليكم السلام دايرو، see tahay?
Waa fiican, live-kiaan ku jiraaye. TikTok ma isticmaashaa? Magacee ku isticmaashaa?
Waxaan ku galaa Cabdi Xasan Samatar.
Ma imaan kartaa live-ka hadda? Waa ku jiraaye.
Isu marka walaalaha.
Haye. Nambarka aan kuusoo qoraayo kusoo qor commentiga, saan kuusoo qabto.
Aye.
Maanta garyaqaan ilaa waxaa jirta aan ku faataxaysto.
Qabaan.
Dhowr mar iga soo sitay.
Warkaama soo shida heestan iga dabageey. Heestan aniga waa ku qoslay wallahi, inaan shida waa heestan. Heestan oo aniga nagu soo nafis leef soo furo.
Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin.
In adeero, de markaa waxaa ii sheegtay inaan supporterkeyga yahay horta.
Tuugo badan.
Heestan mar hore.
Kala sheegay.
وعجيب محكمتني وسيدي.